Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii isimo Ilaahan ku dhaartay, saddexdii isimo Ilaahan ku dhaartay, haddii uu dagaalkaas ama berri ama maanta au dib u sii socdo, waxaa lagu dhex dagaalamayaa afarta xaafadood oo Wallaweyn. Waxaan leeyahay beesha Gaal Jecel madmadowga iyo iska daba wareegsiga intay iska dhaafto ha difaacdaana dhulkooda. War ciidanka anaa meesha geystay, waxayga amar diidayana male, keliya waxay diideen. Laakiin nasiib darra wasiirka dhiiggooda uu ku banaysanaya, wuxuu 20-ka casho baabuurta uu celinaya inuu dhiiggooda ku banaysto waay. Si cad oo bareer ah ayuu wuxuu iigu yiri, annagu haddaan nahay Koonfur Galbeed Macaawisley ma ogol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda sharafta leh, maanta anaa idiin wacay, marna idinkaa i waco, marna anaa idiin waco, adduunyada dhanba waa sida. Maanta waxaan shirkan jaraa'id uu dheehan yahay inaan ka hadlo dagaal shalay ka dhacay Wallaweyn iyo eerideeda, Yaaqbiri Weyne, deegaanka Yaaqbiri Weyne. Sidaad la socotaanba, Yaaqbiri Weyne muddo sanad ka hor waxaan geynay ciidamo oo Shabaab dhulkaas ka xoreeyo, wayna ka xoreeyeen, waa ku guulaysteen. Waxaa kale oo muxuu ahay muhiimaddeeda leh inaan Yaaqbiri Weyne ay ku ekaanin oo ilaa Leega ilaa iyo Kabhereg ay xoreeyeen, oo maanta labada Shabeelle si nabadda lasiiga kala gudbaayo, muxuu ahay gaadiidka iyo dadka nooc kastoo ay ahaadaanba ay siiga kala gudbaayeen. Waa Ilaahay mahadiis, waana guul geesmadii aan geynay ciidankaas meeshaas iyo aas-aaskii Macaawisleyda Sheekh Xasan Barsane aan ku aasaasnay meeshaas. Guul Ilaahay uuna makaniyey oo Ilaahayna aan ugu shukrinayno waaye. Intaa kadib, shalay beryahanba waxaa socday qallalaaso oo runtii ka bilaabmay gaadiid ay celiyeen maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha degmada iyo muxuu ahaa saraakiil kale oo ay adeegsadeen ay celiyeen oo ay ku celiyeen magaalada Wallaweyn, ayagoo marsiiyo ka dhiganayo in jidka lagu dhacayo. Arrintaas iyadaa waxaa ila soo wadaagay madax faraha badan oo ka mid yahay wasiirkeena gaashaandhigga, oo ka mid yahay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanan kala shaqeeyey in baabuurtaas aanan wax dhibaato ee loo geysan, maadaama Macaawisley badan oo annaga aan leenahay ay dhulkaas joogaan oo Ilaahaa le, laakiin oo muxuu ahay na taageersan xildhibaanada muxuu ahay ka soo jeeda deegaankaas guud ahaan taageersan. Runtii waa kala shaqeynay, waxaan kala shaqeynay in baabuurtaas si nabadda ay ku gudubto. Ugu dambeyn shalay kadib 20 casho baabuurtaas la celinayay, shalay ayaa ciidamada Danab iyo ciidanka Macaawisleyda ee Sheekh Xasan Barsana oo isla socdo ay gudbiyeen. Maanta taliyaha Danab muxuu ahay ururka jooga Baledogle, hadalkaygana waa maqlaya, haddaan ka been sheegayana haddee qofka markii in lamasabiti rabo been lagama sheego. Si nabada xalaala gobonimo ku dheehan ayay baabuurtii ku gudubtay. Waxaa ii mahad celiyey oo isoo wacay shaqayntii aan kala shaqeeyey madaxdii aan beryahan oo dhanba aan ku mashquulsanayn inaan kala shaqayn. Waxay ii sheegeen baabuur lix ah oo haddana galabta timid in muxuu ahay si nabadda ay ku gudubto. Baabuurtii waa wacay ciidankii meeshaas joogay deegaankaas, wax baabuur ahoo idiin soo gaaray ma jiraan aan ku yiri, ma jiraa i dheheen. Waxaan ku celiyey wasiirka muxuu ahaa gaashaandhigga ayaan ku celiyey walaalkeen. Wuxuu ii sheegay in baabuurta ay nimankii celiyeen kuna qayliyey inay sii daayaan, inaba jidka iyo safarka inaan la siyaasadaynin ay habboontay ayuu ii sheegay. Ugu dambeyn baabuurtii lixdaheed ayay waxay sameeyeen ciidamo kor ay ka soo saareen, qaarna baabuur tignika oo afara ayay ku soo dabaqariyeen ciidankayni oo iska nabad ah oo baabuur ay gudbiyaana sugaayo Oo halkaas difaacoodaba meesha uu yahay ayay weerar ku qaadeen. Alxamdulilah, ciidanka deegaanka ee Sheekh Xasan Barsane Macaawisleyda hal gabar oo meesha maqaaxi ku korsanaysa ayaa ku dhaawacantay. Wax kale oo hadda nooga dhaawacmay male, Ilaah baa ku mahadsan. Baabuur bay sheegeen inay qabsadeen, baabuurkiina dib ayaa ciidankii Macaawisleyda Sheekh Xasan Barsane ay ugu soo ceshteen oo baraha bulshadaba waad ku aragteen. Intaa kadib waxaan rabaa, xalay waxaa hadlay wasiirka amniga. Wasiirka amniga oo hadalladiisa ay hadallo siyaasadaysan ay ka muuqato oo weliba hadallo colaadeedna ay ka muuqato, anigu ayuu ugu soo halqabsaday. Waa runtiisoo intaa aan shaqaynaynin 20-ka cashood isaga baabuurta celinaya, heer walbay soo martay. Heer lii yidhaahdo niyow macaawisleydaada xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku xerey. Wasiirka gaashaandhigga maanta waa ay maqlayaan, taliyayaashu waa ay maqlayaan, ina lii yidhaahdo ayaa muxuu ahay ay xataa gaadhay oo ani aan idhaahdo wiilasha baabuurta iyo idinkaba si aanan ladinka shakinin oo tuugo kale intay jidka gasho ay baabuurta waxa yeelanaa, idinka ladinkuma sabadin, markhaati ma doonta ha noqotee gala xerada oo warsan gala. Waa iga ogolaadeen markhaati haddii aan u qabsado taliya Halac iyo wasiirka ruuxiisa oo amniga. Baabuurta saddex ka mid ah way soo xarootay. Markay soo xarootay ayaa taliyaha ururka 64aad, taliya Halac, oo wuxuu yidhi baabuur walba hal gaanari iyo hal darawal wax ka badan uma ogoli. Tii waxaa ka xanaaqay baabuurtii soo xarootay iyo ciidankii soo xarooday, hal baabuur oo ka mid aha dib u noqday iyo baabuur kalena awal ciidanka ay biyo ku qaadanayeen meesha jiray. Labadaa baabuur bese ayay ahayd xalay waxay la dagaalameen, laba gaadiida sidaasay ahayd ay ku dagaalameen. Wasiirka marka arrintii ahayd ciidanka xereey si baabuurta nabad ugu marto, shakina yaqiin looga baxaa ahayd, ay wuxuu u dhigi ciidanka ha la xereeyo, wixii aniga iga amar diidana hala laayo. War ciidanka anaa meesha geystay, wax iga amar diidayana male. Keliya waxay diideen oo aan si dhab lagu qirayaa in hal baabuurkiiba hal darawal iyo hal muxuu ahaa hal gaanari lagu xereeyay diideen, ciidankii kalena laga soo tago. Horta taas waaye tan aad leeyahay amar diidda ay sameeyeen ciidanka oo xildhibaankii keenay ay amar diidda ka sameeyeen. Amar diiddi iska dhaafa, caawa soo dhaqaaqee Xamar soo gala haddaan idhaahdana waa yeelayeen ciidankaas. Laakiin nasiib darra wasiirka dhiiggooda uu ku banaysanaya, wuxuu 20-ka casho baabuurta uu celinaya inuu dhiiggooda ku banaysto waay. Si cad oo bareer ah ayuu wuxuu iigu yiri annagu haddaan nahay Koonfur Galbeed Macaawisley ma ogol. Leegi Macaawisleeya xuraysi, Yaaqbir Weyn Macaawisleeya xuraysi, iyadoo oo bishi maaha wiigi 2, 3 maalmood oo suuq ah, ayadoo $27,000 iyo $30,000 ee lacaga ay shabaabka qaadanayiin aa la xoreeyey. Cid walba waa og tahay, Danab waa og tahay, muxuu ahay ciidanka Ameerikaanka oo meesha degan xataa waa ogyihiin. Ayaan xoreynay oo dhiig nooga daatay. Hal maalina 7 nin oo dhaawaca Ameerikaanka iyo Danab ay noo soo qaadeen iyo dowladda federaalka oo muxuu ahay Xamar lagu daaweeyey. Dad waa nooga dhinteen meesha, meel dhiigayna isku daatay waa meel annaga aan xoreyna, waa dhul xur ah ayuu wuxuu rabaa in muxuu ahay annaga isaga nagu gumaado. War heedhe wasiirow, hal maalin kaniini, hal kaniini Yaaqbiri Weyn ii Leego cumrigiina Koonfur Galbeed intay jirtay ha lagu sheegto. Adeerow, wiilashayna dhiiggooda ma banaysan kartid, siyaasiyiintooda iyaga iskama horkeeni kartid. Hal shay aan ku leeyahay, horta dagaalka kama adna tanaasulin oo hadalkaada xali markaan dhegaystay, dee kulmiyaad ka hadashay, anna kulmiyihii ruuxoodan kaaga daba hadlay. Hadalkaaga markaad dhegaystay hadal colaadeedou ahay wasiir Xasanow. Waxaad si yeelaysaa, carra dhulka ma dhammaato. Gaal Jecel waa carra dhulkaas Ilaahay isku beeray waa. Haddaad si walba u laayso, haddaad si walba wax ugu siyaasiyo, shirqool kasta aad u maleegtid, kama dhammaanayo. Waxaase kuu roon dadkaas reer Koonfur Galbeed ayay xaquuq ku leeyihiin oo ay dal ku leeyihiin.
Haddaad diidiin inay dalkooda iyo xaquuqdooda ay helaan, haddaad diidiin, Ilaahayaa igu og, 18-ka bishaan calan waxaa jira beelaha ay samaysteen oo la yidhaahdo calanka beesha Gaaljecel la yidhahdaa jira, ama calanka Saransoor la yidhaahdo. Kaasaan ka surayaa waana ka go'ayaa. Markaas kadib aadna isoo raadan doontiin. Wasiirkow, wasiirow, dadkaas ha sii fanaadin, ha sii duurgelin. Dadkaa dagaal ay ku jiraan, Shabaab ay la dagaashan yihiin, dowlad gacan ku siisa ma leh. Waa og yahay Madaxweyne Xasan inas kaamaradan daawadan waa laga yaabaa, cid garaamo ku siisa ma leh. Ilaahaygii subxaanahu watacaala iyo xoolahooda ay cunaan. Haddii caradooda aad u sheegatid adigoo aad dhahaya Macaawisley ma ogoli, war ilaa Xarar Dheere Macaawisley ha xoraysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isla socda. Aniga dhulkayga oos Ilaahay ugu makaaneeyey Manhiiraan ilaa meesha hadda ah ood shalay weerarteen, ilaa anba iraahda muxuu ahay Jiirikuulow, walaalow, waxaan rabaa Shabaab inay Shabaab iiga xoreeyaan Macaawisley. Adigana Macaawisley ma rabtid. Marka waxay tegaysaa inaan kala tagno oo aan kala danaysano. Dalka waa federaal, cidna gurigiisa looguma talin karo cidna. Taas ogow. Madaxweyne Cabdicasiis kaaseedkan hadduu dhegaysto ha ogaado, cidna gurigiisa looguma talin karo. Cabdicasiis madaxweyne, dadkaa hadda maanta ada xilligan kaamaradan duuba adaa madaxweyne waa. Haddii ay dhacdo inaad muxuu ahay dadkaa aad gaasirto oo aad soo dirta dadaan macno weyn lahayn oo ay dagaal ku abaabulaan, oo ay dagaal ku abaabulaan, Ilaahayaa igu og, waa go'ayin, waana ka go'ayin Koonfur Galbeed. Madaxda dalka ha ogaato, Soomaaliya oo dhan ha ogaato, Digil iyo Mirifle ha ogaadaan, Howye ha ogaadaan, Daarood ha ogaado, Dir ha ogaato, beesha shanaad ha ogaato. Haddii ummaddaas dagaalka laga dayn waayo, waa go'aayiin, maamulayna samaysanayiin. Cabdicasiisow, mana xukumi doontid, mana ku awoodid inaad ku soo duusho, mana awoodid inaad ku soo duusho, waayo waa dhulkoodii Ilaaha ku makaanay. Ciid dhulka ma dhammaato, dhulkaas waa joogi doonaan, waayna joogayeen. Mudan Cabdicasiis, Diinsoor waxa ka dhacay waad ogtahay, dagaalka ka dhacay, dagaal beeleed waad ogtahay, Baraaba waxa ka dhacay waa ogtahay, Qoryooley waxa ka dhacay waa ogtahay, Wallaweyn laba mar in qof nool lagu gubay oo laba mar hadda kulaba ay tahay inta dagaal qabiil laga kicinayo waa ogtahay, Ceel Bardaale waxa ka dhacay, Bardaale waxa ka dhacay waa ogtahay. Kaali, ma dagaalka qabiilkaa lagu naaxaa? Ma dagaal qabiil oo la kiciya ma maamul lagu sii ahaadaa? War maamulka Koonfur Galbeed dadka wax ka dhisiyaan ka mid ahay, waan jeclahay, yaanan macnaawi kale loo yeelin oo maamul jifeed laga dhigin oo yaan laga dhigin muxuu ahay dad aan muxuu ahay xilka sahen. Waddanka waa federaal, waa ku celinayaa, cidna gurigiis laguma maamulo. Madaxweyne Xasan Sheekhna ha dhegaysto, ra-iisul wasaarahaygana ha dhegaysto, taliyayaasha ciidamada ha dhegaystaan. Shalay wixii dhacay idinkaa goobjoog u ahay, waadna maqlayseen in dhiiggooda la banaysanayo. Wasiir gaashaandhigga walaalkeeyo, waad ogeed shalay wixii dhacay. Taliyaha gaashaandhigga wuu ogaay wixii dhacay, waa ogaay ninka la yidhaahda muxuu ahaa cid kasta oo taliya ka taliyaha ciidanka lugta waan gaarsiiyey raboodkaas. Ciidankaas waa ciidan nabadeed. Hal sana ayaa u buuxsantay bishii Agoostaan geey, bishii Agoostadii kale waay. Hal maalin dembi kama ayna gelin dadka deegaanka, laakiin ninkii ku soo xadgudbo tillaaba dheer oo tii Shabaabka ay ka qaadeen ay ka qaadayaan. Maxaa shalay dhacay? Maxaa shalay dhacay? Aniga ciidanka aan meeshaas geeyo Macaawisleyda, hal gabar oo shaah ku karsanaysa meeshaa ku dhaawacantay, waana soo bandhigi karaa. Adiga 12 nin oo xataa madaxdooda ay ku jirtaa kaa dhaawacantay. Dhimasho aniga ma og, waa aqaanaa hebel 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 raggaa dhigi karaa dhaawacmay. Maxaa loo sababay? Maxay ku dhaawacmeen? Maxay ku dhiminayeen dadkaas? Deegaankoodii inay ka tagaan, deegaan kale ay weeraraan, in haddana hadda qabaa'ilaad hore uusa dili gurbaan colaadeed loo afuufo. Mudane Cabdicasiis, gar ma aha, xaqna ma aha. Mudane madaxweyne, sida aan sheegaa waa garna ma aha, xaqna ma aha. Macaawisley kama maarano. Cabdicasiisow madaxweyne, haddaad aad diidaysa Macaawisley, aniga dhulkayga Macaawisleyaan ku xoraysanaya. Si 100% ah ayaan aaminsanaya inaan ku xoraysan karo.
Haddiiba xoraynta aad adiga qayb ka tahay ood rabto, adeerow, adiga Baydhabo ka soo bilow, meesha la yidhaha buurku keen, ciidan Daraawiish la yidhaahdo iyo ciidan kale ku xorayso. Adeerow, dalka Shabaabaa haysto. Shalay wixii dhacay Shabaab, rasaastiin Shabaab ugu talagalay ee geelayda caanihiisa aan ku gatay inaan adiga kugula dagaalamo, adaa igu kasbahoy, adaa igu qasbahoy. Waxaan leeyahay beesha Gaal Jecel, madmadowga iyo iska daba wareegsiga intay iska dhaafto, ha difaacdaana dhulkooda, ha difaacdaana dhulkooda. Xaq waxaad u leedihiin, waad ogtihiin, Durduro ayaa lagu soo duulaa, waxaa lagu soo duulayaa Kabahereg ayaa lagu soo duulaa, waxaa lagu soo duulayaa Yaaqbir Weyne iileega. Intee aad rabtiin inaad ku noolaatiin? Dalkiina difaacda. Shabaab anaa idinka aada. Hal sano ayay meesha ciidanka joogaan, 6 biloodoo kamida waad ogtihiin inaan aan carajiif u ahay oo aan xudida hoosteeda jiif. Marna ma ogolaanayo dhulkaas ina Shabaabna ay igu gumaystaana, qabiilna as igu gumaysto, marna ma ogolaanayo. Ugu dambayn, beesha Gaaljecel intaasaan ugu simaa. Odayaasheeda iyo dadkeeda waxgaradka waa inay ka dhiidhiyaan waxa ay Koonfur Galbeed walaalaheen ay samaynayeen. Waa kow. Waxaan rabaa marka inaan kusoo khatimo arrinta Koonfur Galbeed. Haddii dagaalkaas shalay waa dhacay, biri uu dhaco, magaalada Walaweynaan ku dhex dagaalamaynaa afarta xaafadood. Aniga waxaan ku dhashay meel liraa Lamagarasaan ku dhashay oo Buulo Shalay ku dhagan, Saddex Mir ayaan ku dhashay, geedgeedaan ku laqan. Afarta xaafadood ayaa laga dhex dagaalami doonaa, lamana hurdaayo. Hala ogaada taas. Yaan liigu soo xadgudbin ciidankaas, yaan lagu soo xadgudbin, dadna kuma xadgudbayna. Walaalow, dhiiggaada xaaraan oo igiya, dhiiggaada xaaraan oo. 6 biloodaan joogay iyadoo dagaal qabiil ka socdaan tagay. Maalintaasaan waxaan ku yidhi, Gaal Jecel xabad kuma ridi kartiin iyo walaalkiina. Idinkana waxaad u boodboodaysiin dagaal qabiil. 6dii biloodoo meesha joogay dagaal qabiil ma ka dhacay? Ma aragteen? Waa may su-aasha. Hadda maanta inaa laisku soo aruuriyo, muxuu ahay, shuraanshuur in laisku soo aruuriyo, la yidhaahdo Gaaljecel la dagaalamo, sax maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii isimo Ilaahan ku dhaartay, saddexdii isimo Ilaahan ku dhaartay, haddii uu dagaalkaas ama beri ama maanta au dib u sii socdo, waxaa lagu dhex dagaalamayaa afarta xaafadood oo Walaweyn. Aadaadna u mahadsantihiin saxaafadda sharafta.
Mudan wasiir, wasiirka amniga Koonfur Galbeed waxa uu sheegay ciidanka la dagaalamayna ahay maleeshiyaad, islamarkaana ay ka furteen gawaari. Maxaa ka jiro?
Wax gawaari hoo la furtay male. Baabuur ay markii hore kowdii kadiis ay ku tageen, baabuur ay isku dayeen inay qabsadaan, baabuurka qorigaa laga furay, inta iska ci waayey. Waa iska taqaaniin baabuurtaas bateriga waxaa waaye jaajarka telefoonada loo isticmaalaa laaway noqonayeen. Baabuurka qorigay ka furteen, waa ka carareen, baabuurkii ay isku weereen. Isla markiiba ciidankaa kusoo rogaal celiya, waa lagu xiray. Hadda haddii rabtiin waa idin tusi karaa baabuurkii asagaa noola soo sawira, noola soo geliyey, waad dhigi kartiin. Wax baabuur way qabsadeen mala.
Arrinta Yaaqbari Weyn oo soo noqotay, ma ashtaka qabtaan maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen, mase wax ka godosantihiin dhismaha meesha ama waxaad maamulka?
Waxayba diidayiin dadkaas qoomiyaddaas Ilaahay meeshii isku makaanayay. Adiga nin jaritaankaaga diidan seed uula noolaanay? Baraaba waxa ka socda waa jaritaan diidis. Meesha la yidhahdo Diinsoor waxa ka socda waa jaritaan diidis. Meesha la yidhaahdo Qoryooley waxa ka dhacayo, beelaha la isku dilaayo, waa khilaaf iyo xiisad abuuris. Walla Weyn sidoo kale. Dadkan Ilaahay meesha isku makaaneeyaaba colal yahay. Maxaa tiri dadka ku hadlaa colal yahay oo aan la ogoleen? Cajiib waay. War dadkan Ilaaha ku makaaneeyey meesha weligood nolosho. Aniga Daahire maanta 60 sanaan cumrigayga koraas u dhaaf. Waxaan ku dhashay meel oo la yidhaahdo Saddex Mer la yidhaahdo oo u dhexaysa tuulada Sharey iyo u dhexaysa galoolka Calajin ayaan ku dhashay. Maantana waxay rabaan inay dhul ii sheegtaan. War horta bal dhul aad ii sheegatida is abaabul, kaale Shabaabka ila xuray, aniga ha ii qori weynaanin, kaale Shabaabka ila xuray, Macaawisle ila soo noqo, geed ila soo fadhiiso, cambuulada ila cun, aan xurayna cadowga aan ka xurayno. Maalintaas ninkiila waa u heraya, laakiin anigoo Shabaab la dagaalamaya gadaal ha iga toogan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya Oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.